Saad arkaysaan, waxaan taagannahay Madarasatu Macalim Yuusuf. Madarasatu Macalim Yuusuf, haddii aan faahfaahin idinka siiyo, waa madarasad fac weyn, mujtamaca Soomaaliyeedna wax weyn u soo qabatay. Madarasadan waxaa la aas-aasay asaaskeedii hore 1930-kii, magaalada Afgooye ayaa lagu aas-aasay. Waad garanaysaa wakhtiga la aas-aasay inta laga jooga haddeer. Kadib markii arday fara badan ay ka aflaxday ayaa halka loo soo raray magaaladan Muqdisho. Hadda meesha aan taagannahay waa degmada Hodan, gaar ahaan isgooska Bakaaraha weeye. Waxaa halkan lagu aas-aasay sanadka markuu ahaa 1954-tii ayaa halkaa lagu aas-aasay, ayadoo weliba cariish ah.
Waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi, man banaa masjidan lilaahi, bana allaahu lahu fi ljannati mithlah." Qofkii masaajid Ilaahay u dhisa, masjidkaasoo kale ayaa aakhiro Ilaahay uga dhisayaa jannada dhexdeeda. Waxaa weeye maantay gado jannada dhexdeeda dhul ku yaalla gado, oo waxaad ku gadataa wax raqiisa. Dhulkaas madarasada u gad, masaajidka u gad. Waa 130,000 baa la yidhi. 130-kaa kun haddii aad 1,000 oo shilin ka bixiso, 1,000 oo dollar aad ka bixiso, haddaad $100 ka bixiso, haddaad hal boqoloo $1 keliya xataa haddaad ku darsato, Ilaahay agtiisay kuu gaaraysaa. Ilaahay baa kuu barbaarinaya. Markaasaa waxay kuu noqonaysaa daar weyn oo daaraha jannaad ka mida ayaad ku helaysaa.
Madrasada waxaa la rabaa in lagu fidiyo booskan dhinaceeda ku dheggan midigta ah oo joogo 130,000 oo dollar. Waa hal qof oo muxsin ah baxsan karaaya. Waxaan ugu baaqaynaa muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, si uu Ilaahay ku ammaanay aayaadkiisa iyo axaadiidta nabiga lagu ammaanay, waxa uu hormarsada maantana berri helaayo, inay u kala hormaraan oo ay u soo dhaqtamaan, ay u soo tartamaan inay booska u iibiyaan, Ilaahay beydkiisa inay u iibiyaan. Dhammaan muxsiniinta ka qayb qaadan karaysana ay u sahlaan inay markaska waxay rabaan ku darsadaan.
Ujuuro lama weydiiyo, jus iyo jallaad iyo arbaco iyo bili lama weydiiyo, fii sabiilillahi lagu wadaa. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala dugsiga inay noo waasiciyaan, inaan kasoo qayb qaataan. Annakana waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala masjidna u rabnaa. Idinkana waxaa idin leeyahay insha Allahu taala, nabigu wuxuu yidhi: "Daawu mardaakum bisadaqati." Jirooyinkeena ku daawiya sadaqada. Qofkii xanuunsan, qofkii waalidiintiisa dhinto, kullina u sadaqaysiin si dugsigii loogu waasiciyo insha Allahu.